بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Su-aashii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay su'aalaayeen mu'miniintu oo yidhaahdeen jannada ma kugu arkaynaa adigoo derajadaadu ay sarrayso annaguna aan kaa hoosayno. Aayaddii ku soo degtay ayaa casharkeenna ugu dambaysay. Marka alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaahay iyo rasuulka qofka adeeca waxay la jirayaan dadkaasu dadka ilaahay u nimceeyey oo nabiyaalaa, runbadanayaalaa, shuhadaa, saalixiina, kuwaas ayaana in lala rafiiq ahaaday wanaagsanaatay. Marka inay qoladaas micigooda ay noqonayaan ayaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ayaa fadli ah ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana cilmi ku kaafiyow dhahay sawaabul aakhira weeye. Ayaddaynu meeshaan ka gelayna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabayaa mu'miniinta. Sifada ay leeyihiin mu'miniinta oo sifatul iimaanka ayuu ugu naadinayaa. Markaasaa ilaahay wuxuu farayaa inay digtooni cadowgooda kufaarta ay ka qaataan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, khuduu qaatow dha ilaahay xidrakum digtoonidiina qaata, cadowgiina ka digtoonaadow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fanfiruu baxow dhah ilaahay oo dagaalka aada, tubaatin adinkoo kala tagsan ayuu dhah ilaahay, ow amase infiruu baxa jamiican xaal aatiin kuwa kulansan. Aayaddatan ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kayfiyaday ay u aadaayaan dagaalka ayaa alla noogaga warramayaa, taasoo waxaa weeye laba qaybood ilaahay uu ka dhigaayo. Marka ugu horaysana ilaahay mu'miniinta wuxuu farayaa inay digtoonidooda ay qaataan oo cadowga ay ka digtoonaadaan. Maxaa yeele qofka mu'minkaa waxaa loo baahan yahay inuu ahaado qof digtoon oo dhiifoon baa la doonayaa. Qofka mu'minka ah inuu qaafil ou noqdo oo muqafala la dooni maayo, waa inuu baraarugsanaado qofka mu'minkaahu, saasaa la doonayaa. Sida rasuulkeenna calayhi salaatusalaam uu yidhi xadiis saxiixa, laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni u dhahay. Qofka muuminkaan god laba jeer lagama qaniino. Marka waxay tilmaamaysaa qofka muuminkaahu qof digtoon oo cadowgiisa ka digtoon inuu yahay oo gaalada markaas u dhiifoon inuu yahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Khuduu qaatow dha ilaahay xidrakum digtoonidiina qaata, min caduwikum ka qaata weeye oo iska ilaaliya una baraarugsanaada weeye. Fanfiruu baxow dha ilaahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkiisa u baxa, dagaal aad la dagaashaan cadowgiina u baxa, subaatin adinkoo kala tagsanow dha ilaahay, mutafariqiina weeye. Marka hadda iyadoo la kala tagsan yahay la baxaayo waa sariya bacda ukhraa weeye. Markii waxaa weeye ay tahay arrintu colgaadmo ambase ilaalo ay tahay oo aan bilaadulmuslimiin cadowga uusan soo weerarin weeye. Subaatinu jamcu sabta wey, sabata weeye. Jamaacada ayaa la yidhaha oo ragga ka mid ahoo 10 wixii ka sarreeya ilaa 100 ayaa la yidhaahdaa. Sariyadana waxaa la yidhaahdaa jamaacada oo ay ugu yar tahay 100ku, sida qaalibkaana waxaa weeye 400 weeye. Mansar ayaa ku xiga oo 400 ilaa 800 jeysh ayaa ku xiga oo 800 ilaa 4000 ah weeye. Jaxfal ayaa ku xiga oo intaas wixii kasii badan ilaa maa laa nihaaya ah. Marka alla wuxuu dhahay idinkoo kala tagsan baxa, ow amase infiruu baxow dha ilaahay jamiican adinkoo kulansan. Marka takhyiirkan waxa la siinaayo wulaatul umuurka weeye, dadka madaxda ah ayaa ijtihaadkooda sida hadba ay la tahay ayay ciidanka u bixinayaan, oo ciidanka marba sidii loogugu baahan yahay ayaa dagaalka loogu dirayaa. Markii ilaahay sidaasuuna dhahay, waxaa ilaahay noogaga warramayaa qolooyin annaga nagu dhex jira muslimiinta oo munaafiqiina oo doonaya dadka muslimiinta inay dibudhac ku ridaan ayaa ilaahay nooga warramayaa. Wa inna minkum waxaa idinka mid ahow dha ilaahay laman duul ayaa idinka mid ah layubadi'anna ta'akhurinaayo oo ta'akhurinaayo kayrkiisa Oo dagaalka ka ta'akhurinaayo isaguna ta'akhuraaya. Wa inna minkum waxaa idinka mid ahowdha Ilaahay, laman duul ayaa idinka mid ahowdha Ilaahay, layubadi'anna ta'akhuraayo oo ta'akhuraayo, layata'akharanna caniljihaadi jihaadka ta'akhuraayo dib uga dhacaayo weeye. Waqtigii nabigeenna calayhi salaatusalaam iyo saxaabada markii la yidhaahdo waxaa laga warramayaa layidhi munaafiqii weynaayo ahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ninkii ahay iyo raggii asxaabtiisa ahay. Marka hadda minkum ayaa Ilaahay dhahayo inay mu'miniinta ka mid yihiina Ilaahay ku tilmaamay. Kana mid maahan haddii hadda sharciga la yidhaahdo amba xagga baatinka markii la yidhaahdo. Minkum hadda waxa loo yidhi waxaa la yidhi waa min xaysu daahiraa layidhi, daahirka markii la fiiriyo ayay ka mid yihiin. Maxaa yeele munaafiqiintu daahirka islaamkii bay kula sheeganayaan, iimaankii bay kula sheeganayaan, salaaddii bay kula dukanayaan, way kula soomayaan, jihaadkii bay kula aadayaan. Marka minkumtu xagga daahirka weeye. Fa in asaabatkum hadday idin asiibtow dhah Ilaahay musiibatun musiiba hadday idin asiibto oo idinkoo mu'miniina dhibaata idinku dhacdo, dagaalka wax idinka soo gaaraan, dil oo idinku dhaco, haziima idinku dhacdo, jab oo idinku dhacdo, oo jeyshkiina qaar ka mida ay ku dhacdo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qaala wuxuu leeyahay midkaas ta'akhuraaya, qad xaqeeqeha ancamallaahu alla waa u nimceeyey calaya korkayga id waqti lam akun aanan ahaanin macahu micigooda kuwaas oo dhibaatadu ay ku dhacday shahiidan mid xaadira aanan ahaanin oo marka dhibka ana i gaaro. Fa in asaabatkum hadday idin asiibtow dha Ilaahay musiibatun musiibo, qaala wuxuu leeyahay qad xaqeeqeha ancamallaahu alla waa u nimceeyey calaya korkayga id waqti lam akun aanan ahaanin macahu micigooda shahiidan mid xaadira aanan ahayn. Ilaahay baa ii gargaara haddaanan qoladaas aanan iskula jirin, saasuu leeyahay. Markaan sidaas weyo munaafiqu dhibaatada dooni maayo, wax dana adduunyaa kaliya inuu raadsado ayuu doonayaa. Dhibaatada markay dagaalka mu'miniinta ka soo gaartana sidaas ayuu leeyahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi walawallaahi in asaabakum haddou idin asiibo mu'miniinow fadlun fadli haddou idin asiibo oo minallaahi ilay xaggiisa oo idinka asiibo. Waxaa ka mida masalanba fatxiga oo waxa weeye aad futuuxaad magaalooyin iyo dhul aad furataan iyo qaniimo aad gaalada ka heshaan, haddii waxaa weeye waxyaabahaas aad heshaan khayrka ah. Walain asaabakum haddou idin asiibow dha Ilaahay fadlun fadli minallaahi ilay xaggiisa oo idinka asiibo, layaquulanna wuxuu ku qowlayaa oo ku qowlayaa asagoo shallaayaya, kaan lam yakun kaannahu xaal uu la soo yahay lam yakun ayadaysan ahaynin baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahu isaga dhexdiisa mawaddatun macrifo oon waxba idinka dhexaynin, ayaa waxa uu leeyahay yaa laytanii shallaytadayde kuntu ahaadeena macahum micigooda, maxaan ula jiri waayey, fa afuuza aan liibaane fawzan liibaan cadiiman oo weyn aan liibaane, saasuu leeyahay. Marka hadda meesha waxaa ka cad munaafiq waxa uu ku dadaalaya kaliya adduun inay yihiin. Dhibaato markaasi waxaa weeye diinta islaamka inuu u maro iyo Ilaahay daraaddiisana ma doonaayo. Alla markaas wuxuu dhahay walawallaahi in asaabakum haddou idin asiibo fadlun fadli haddou idin asiibo minallaahi ilay xaggiisa oo idinka asiibo, layaquulanna wuxuu ku qowlayaa ku qowlayaa naadiman wey isagoo shallaayaya, kaan lam yakun antaan mukhafafatu min asaqiilati waaye isigeedaa maxduufa kaannahu ayaa leeyihi lam yakun iyo lam takun ta'na waa la akriyaa, lam takun aysan ahaynin baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahu isaga dhexdiisa mawaddatun macrifa aysan ahaynin, adiga sadaaqo saaxiibtinimo weeye. Sidii walax waxaad wuxuu noqonayaa wax oo waxaa weeye waxba aysan ka dhexayn idinku ah oon is aqoonin, saaxiibtinimo aysan ka dhaxaynin ayuu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadayde, yaada litambiih waaye, shallaytadayde kuntu ahaadeena macahum micigooda ahaadeena la jiri lahaaya, fa afuuza aan liibaane fawzan liibaan cadiiman oo weyn aan liibaane oo qaniimadaas aan wax ka qaatay, saasuu leeyahay. Marka munaafiqa mowqifkiisa Ilaahay waa noo sheegay. Mu'miniinta Ilaahay marka wuxuu leeyahay falyuqaatil ha dagaalamaanow dha Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay liiclaa'i kelimatillaahi ha u dagaalamaano, aladiina kuwa yashruuna shiraysanaya alxayaata nolosha addunyaa oo dhow bilaakhirati aakhira ku shiraysanaya. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay falyuqaatil ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Fa'daana waxay dhacaysaa jawow oo shardi muqadaratiisa oo waxa weeye masalan bitaqdiirtu idaa taraka almunaafiquuna alqitaala, Munaafiqiintu dagaalka hadday ka tageen wa ta'akharuu canhu ay dib uga dhaceen, falyuqaatil weeye. Falyuqaatil ha dagaalamaanow dha Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i diinihi, diinka Ilaahay kor in loo dhigo ha u dagaalamaano. Aladiina kuwa yashruuna bimacnaa yabiicuuna gadanayow dha Ilaahay alxayaata nolosha addunyaa oo dhow bilaakhirati aakhira beddelkeeda. Oo waxa weeye xayaatadoodii bay bixinayaan, aakhiradii ayay markaasay ku iibsanayaan, jannadii Ilaahay iyo rilaha allay ku iibsanayaan. Marka haddii lacalla ay sidaas yeelaan oy naftooda ay ku iibsadaan Ilaahay rilihiisa, Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waman yuqaatil ruuxi dirira fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku diro liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalama, oo fa yuqtal la dilow dhah Ilaahay oo shahiidooba, oo amase yaqlib qaalib noqdo cadowgiisa ka adkaada, laba gooraba Ilaahay wuxuu yidhi fa sawfa jeer dambe nu'tiihi waxaanu siinaynaa ajran ajir ayaanu siinaynaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Waman yuqaatil ruuxi dirarow dhah Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal la dilow dhah Ilaahay, yustashhad weeye laga shahiid yeelo oo dagaalku ku dhinta asagoo liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalamaya, oo amase yaqlib qaalib noqda oo cadowgiisa ka adkaada, fa sawfa jeer dambow dhahay Alla nu'tiihi waxaanu siinaynaa ajran ajir ayaanu siinaynaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn, ajir weyn baanu siinaynaa w Ilaahay. Marka mujaahidka qofka ahoo jihaadkiisu xaqa uu yahay, qofkii liiclaa'i kelimatullaahi u dagaalamaya ayaa mujaahidahe. Mujaahid oo markaasi macno kale la dooni maayo, wixii Ilaahay mujaahid uu ka dhigayo rasuulkiisa xaqa weeye. Wixii kaloo hadda mujaahid isku sheegaaya oo aanan tii sharciga Ilaahay aan waafaqsanayna qofkii ku tilmaamayana wuxuu noqonayaa qof markaasi waxa weeye asaguna shaaric Ilaahay kayrkiisa oo Ilaahay dhinaciisa rasuulka wax ka jidaynayo noqonaya. Marka waxyaabaha qaarkood oo hadda caadi noqday oo qof markaasi waxyaabo dad oo markaasi baatil ku dagaalamaya ama qabiil u diriraya ama waxyaabo kalentoodoon liiclaa'i kelimatilaahi u dagaalamaya, dadka markaasi mujaahidiinta ku sheegaya hadhow maalinta qiyaamo waxay noqonayaan mushrikiin bay noqonayaan, shariik Ilaahay garabkiisa istaagiyuu qofkaasu noqonayaa oo shaaric oo markaasi wax jidaynaya bikayrillaahi buu noqonayaa. Waxa weeye shaaric buu asna noqonayaa, maxaa yeele waxaan Ilaahay jihaad ku tilmaamay jihaad inaad dhahdo waa baatil weeye. Waa in markaasi arrintaas layska ilaaliyaa. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay nu'tiihi waxaanu siinaynaa ajran ajir, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ilaahay wuxuu cadamo uu ku tilmaamo wax caqliga makhluuqa uu qaban kara maahan. Mujaahidiinta marka waxa ay helayaan wax la soo koobi kara maaha. Wamaa lakum maxaa lahantiin ow dha Ilahay, maxaa idinku dhacay? Laa tuqaatiluuna xaal aydaan dagaalamaynow dha Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aydaan ku dagaalamayna, iyo walmustadcafiina wa fii takhliisi lmustadcafiina kuwa la laciibsaday khallisidooda oo min arijaali ragga kamida, wanisaa'i haweenka kamida, walwildaani carruurta kamida howdha Ilaahay, aladiina kuwaasoo yaquuluuna ku qowlaaya iyagoo Rabbi baryaaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati qaryadan oo tana addaalimi ahluhaa oo ahalkeedu daalimiinta ay yihiin, wajcal lanaa allow noo yeel min ladunka agtaada weliyan weli ilaahu noo yeel amuurtayna tawalinaya, wajcal lanaa ilaahu noo yeel min ladunka agtaada nasiira mid gargaara ilaahu noo yeel dhahaaya. Marka hadda istifhaamaa Ilaahay ku leeyay maadaana waxaa weeye istifhaam oo mubtadaa weeye, lakum jaaru majruurkaasna khabarkeedi weeye, jumlada laa tuqaatiluunana fii maxalli nasbinay taallaa oo xaalo ah weeye. Macnuhuna waxaa weeye ayu shayin sabata lakum maxaa idiin sugnaada xaala kownikum gayru muqaatiliina weeye, oo aad tihiin kuwa aan dagaalamayn. Dhowr icraaboodaa jirta, laakiin taasaa ugu roon oo hadda macnaha aad iyo aad u waafaqi og. Ilaahay marka wuxuu yihi waxaa laysku boorinaya marka jihaad baa laysku boorinaya. Markii jihaadka fadligiisa iyo sababga laga helaayo oo cadiimka Ilaahay uu noo sheegay, Alla wuxuu leeyahay wamaa lakum maxaa lahantiina, war maxaa idinku dhacay? Laa tuqaatiluuna xaal aydaan dagaalamayna. Istifhaamu inkaari wa tawbiiq weeye, laa maanica lakum min alqitaal weeye, wax dagaal idinka mancinaa ma jiraan. Maxaa yeele dagaalka wixii lagu dagaalami lahay ayaa meesha yimiday. Fii sabiilillaahi yowdha Ilaahay jidkiisa idaan ugu dagaalamayna, iyo walmustalcafiina meeshaane mudaafaa lagu soo qadarayaa, iyo walmustalcafiina wa fii takhliisi lmustalcafiina Kuwa la laciibsaday khallisidooda, macnaha saaridooda laga saaro gacmaha kufaarta weeye, oo min arijaali ragga kamida howdha ilaahay, wanisaa'i haweenka kamida, walwildaani carruurta kamida, kuwaasoo waxaa weeye gaaladu ay xabiseen oo hijrada u diideen oo ay dhibeen. Aayaddaa marka hadda Cabdullaahi ibnu Cabbaas radiallaahu canhuma wuxuu yidhi kuntu anaa wa ummii minhum ou dhahay, dadkaas ilaahay sheegaayo aniga iyo hooyaday kamidaan ahayni iyo walaalkay weliba fadligo ku daraa layidhi. Marka hadda dadka kan waxaa weeye ha laga saaro gaalada gacantooda ha laga bixiyo ilaahay uu leeyahy subxaana watacaala. Waxay ahaayeen baa layidhi dadkii nabigeena calayhi salaatusalaam markii uu hijrooday ayagu awood u waayey inay Madiine aadaan oo ducafada ahaay ayaa loola jeedaa weeye. Dadkaas marka waxaa weeye in lagu duulo gaalada oo gacantooda laga bixiyo ayaa laysku boorinayaa oo sidaas maaragtay la yeelo. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aladiina kuwaasoo marka hadda waxaa laga warramayaa dadka laftirkoodaa laga warramayaa waxyaabaha markaas ay ku sugan yihiin iyo siday ilaahay iyagu laftirkooda u baryaayaan maadaama gaalo gacanteeda ay ku jiraan. Markaasuu dhahay ilaahay aladiina kuwaasoo yaquuluuna ku qowlaayow dha ilaahay. Yaquuluunadan waxaa weeye daaciina allah, ayagoo ilaahay baryaayo waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati qaryadan oo tana ahalkeeda, min haadihi alqaryati qaryadan oo tana addaalimi ahluhaa ahalkeedu dhaalimiinta yihiin ee kufriga ay sameeyeen. Qaryada hadda markaasi Makay aheeday haddii waktigaas la yidhaahdo, waktigaa markii la yidhaahdo qaryadu waxay aheeda Makay aheeday, maxaa yeele meesha waxaa weeye ay ku jireen oo aysan ka bixi karin halkaas ay aheeday. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadoodina waa ajiibay. Marka hadda culummada qaar waxay yidhaahdeen aayadda tan markaasi waxaa weeye in lagu ducaysto haddii waxaa weeye qofku markaasi waxaa weeye uu ku dhex jiro dad markaasi waxaa weeye kufaara iyo beled markaasi dhibaatadiisu ay badan tahay, haddii uu ku dhex jiro inuu ku ducaysto ayaa habboon. Ilaahay subxaanahu watacaalaana dhibaatada markaasi beledkaas ilaahay subxaanahu watacaala waa ka badbaadinayaa. Marka hadda waxaa laysku boorinayaa dhibaatadu hadday badato in ilaahay la baryo subxaanahu watacaala, oo markaasi waxa weeye ilaahay la baryo si markaasi ilaahay subxaanahu watacaala ducada oo u aqbalo weeye. Marka ducadaasu mustajaabo weeye liman waqaca fii baldatin kasura dulmu ahlihaa weeye. Qofki jooga beled oo ahalkiisu dhaalimiin ay yihiin oo dhaalimiinta ay ku bataan, dadka dhaalimiinta beled ay ku badan yihiin qofki jooga ducadaas haddii uu akhristo waa la ajiibayaa. Sidaas ayay culummadu yidhaahdeen qaarkood. Ayadoo hadda marka meeshaan laga qaadanayo, maxaa yeele hadda nimankii sidaas ahay raggii haweenkii mustadcafiinta ahay oo Maka joogay ilaahay markay saas u baryeen subxaanahu watacaala ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu watacaala oo cadowgii kufaarta ilaahay waa ka badbaadiyey. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati qaryadan oo tana addaalimi ahluhaa ahalkeedu dhaalimiinta yihiin, wajcal lanaa ilaahu noo yeel min ladunka agtaada weliyan weli mid umuurtayna maamula, wajcal lanaa ilaahu noo yeel min ladunka agtaada nasiira mid gargaara oo waxa weeye naga manciya dulmigooda. Ilaahay ducadoodii waa ajiibay. Qaar ayaga kamida ilaahay wuxuu u sahlay inay ka baxaan Maka oo ay Madiine ay tagaan. Qaarna meeshii bay isaga hareen baa layidhi ilaa Maka laga furo. Maka markii nabigeenu furtay calayhi salaatusalaam sanadkii sideedaadoo hijrada, waali waxaa looga dhigay ninka la yidhaahdo Cataab ibnu Usayd, saxaabiga la yidhaahdo. Markaas ayuu midkii madluumkooda ahay ayuu uga garsooray, daalimkooda ayuu uga garsooray. Saxaabiga la yidhaha Cataab ibnu Usayd, ilaan hadda qaacidadii muslimiintoo magaalo madaxdii waxay aheeday Madiinay aheeday. Marka hadda jeyshkii ku soo duulay halkaas markii magaaladii la qabsaday waa noqdeen, waxaa loo sameeyey nin madaxa, maxaa yeele magaalo markii cadow laga qabto oo kufaarta laga furo amase waxaa weeye muslimiinba hajiyo si kasta ahaatee magaalo kasta waa inay maamul ahaataa weeye. Islaamka looguma talagelin fawlo iyo markaas waxa weeye inuu qof walba hortiisa u yaaco ma ahan arrintu. Ninkan la yidhaahdo Cataab ibnu Usayd cumrigiisu waxau jiray baa layidhi 18 sano jiraa layidhi, wiil yaroo dhallinyarahu ah. Saa marka nabigu calayhi salaatusalaam barasaab ou ka dhigay gobolka ugu khayrka badnaa muslimiinta ayaa waxaa looga dhigay barasaabaa looga dhigay. Markaasuu wuxuu u gargaari jiray dadka madluumiinta oo laga gardaran yahay dhaalimiinta uga gargaari jiray. Maxaa yeele madaxda waxa loo samaynaayo Waxa weeye dadka in la kala celiyaa la rabaa. Maxaa yeele bani aadamku mar haddaysan hoggaan lahaynin xayawaanka caadiga oo iscunaayoo kaleentood weeye oo aan wax qiima aan lahayn, saas bay noqonayaan. Kolka waxaa dhacday inuu midka laciifkaa qofkii wax ka qaato qawiya inuu haddana u qabanayo. Saasaa marka waxaa weeye ayuu sameeyey saxaabigaasoo ducada mu'miniinta ilaahay waa aqbalay. Haddana waxaa loo baahan yahay maadaama dhib noocaasu uu ka jiro dalkeenna in ducadaas lagu dadaalo si ilaahay subxaanahu watacaala fatxi ilaahay u furo subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah ilaahay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, ilaahay kelimadiisay u dagaalamayaan in la kor yeelo. Hadda ilaahay wuxuu nooga warramayaa kufaartu waxay u dagaalamaan iyo waxa dadka mu'miniinta ah u dagaalamaan, inayna dagaalkoodu isku waddo ahayn oy laba waddo kale yihiin. Qolo walbana waxaa weeye caqiidadeeda iyo waddada ayadu ay doonayso inay u dagaalamayso o difaacayso ayaa ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan nooga warramayaa. Hase yeeshee waxaa la yidhi aayaddan qasadka laga leeyahaa waxay tahay mu'miniinta in lagu booriyo, dagaal lagu booriyo oo maaragtay lagu tarqiibiyo la jeclaysiiyo. Arrintu waa sidaasaa layidhi. Maxaa yeele gaalkiiba dagaal buu samaynayo, hadaf buu u dagaalamaya. Mar haddii gaalkii hadaf u dagaalamayo, adiga oo muslima maxaa lagaaga waayey inaad hadaf u dagaalanto? Soo markaasi wax ceeba maahan arrintaas. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana watacaala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaanow dha ilaahay fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda u dagaalamayaan. Diinta ilaahay inay kor noqoto ayaa dadka mu'miniinta ah ay u dagaalamayaan. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili daaquuti, shaydaan jidkiisay u dagaalamayaan. Shaydaan jidkiisa ayaa kufaarta u dagaalamayaan. In shaydaan uu xoogaysto oo waxa weeye adduunka fisqi iyo markaasi musiibo iyo waxa weeye cisyaan ilaahay lagu caasiyo uu ka socdo ayay u dagaalamayaan. Fii sabiili daaquud waxaa weeye shaydaanka waxa uu raalli ka yahay. Gaaladu dagaalka ay dagaalamayaan waxay daafacayaan shaydaan mabda'iisay daafacayaan. Qofka mu'minkaana ama dadka muslimiintaane mabda'a ilaahay iyo rasuulkiisa inay daafacaan ayaa la doonayaa ayagana. Maxaa yeele waladiina kuwa kafaruu kufriyowdha ilaahay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili daaquuti, daaquut jidkiisay u dagaalamayaan. Shaydaan waa la yidhaha, sanam waa la yidhaah. Faqaatiluu la dirirow dhah ilaahay. Mu'miniin haddaad tihiin owliyaa ashaydaani, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Ansaaru diinihi weeye, shaydaanka diintiisa kuwa u gargaaraya la dirirow dha ilaahay, waad ka adkaanaysaane. Maxaa yeele idinka awood ilaahay baa idin siinaya subxaanahu watacaala. Waxaase la rabaa in markaasi niyad oo dhaba iyo waddadii xaqa ahayd oo islaamku u jiday jihaadka in la maro ayaa la doonayaa. Ee ilaahay subxaana watacaala waxau ballan qaaday, ilaahay subxaana watacaala waa samaynaya. Faqaatiluu la dirirow dha ilaahay owliyaa ashaydaani, shaydaanka ansaartiisa la dagaalamow dha ilaahay. Kuwa shaydaanka waddadiisa u gargaaraya dagaal ku qaada. Qof kasta oo mu'mina oo iimaan sheeganaya ayaa lagula khidaabayaa. Muslimiinta maaha jihaadka inay u kala haraan, haddayba iimaan leeyihiin waa inay jihaadka ilaahay galaan. Geeri waxaa weeye aysan ka baqin, maxaa yeele hadday geeriyoodaan shuhado weeye, hadday noolaadaanna sharaf bay ku noolaanayaan. Marka labadaasay mid uun tahay, ima dufru wa ima maaragtay wa ima shahaada, labadaasay uun mid helayaan. Ee hadda waxaa weeye waa ixdaal xusniyeynkii nabigu uu sheegay calayhi salaatusalaam oo suuratu baraa aan ugu tegi doono. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyni u dheh waatii nabiga la yidhi calayhi salaatusalaam. Annaga ma waxaad nala sugaysiin ilaa labadi wanaagsaneed midood mooye, wax kale maad nala sugaysaan? Waa maya wey. Maxaa yeele qofku inuu mu'minka inuu shahiido oo markaasi ilaahay jannadiisa uu galo, kolleyba mar waa dhimanaysee, iyo in markaasi waxa weeye uu guulaysto oo cadowga uu duleeyo qaniimana uu ka helo, labadaasay mid noqonaysaa. Wax kalaba mu'minku ku dhima maayo sidiisaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay iimaan dhaba in lala yimaado. Alla markaa wuxuu dhahay faqaatiluu la dagaalama owliyaa ashaydaani, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Maxaa yeelow dha ilaahay ina kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa oo mu'miniinta uu dhagraayo u xeelaynaayo, Kaana wuxuu ahaaday kaydkaasu laciifan mid taag daran ayuu ahaaday. Ina kayda shaydaani, shaydaanka kaydkiisa u dhayahay dhagartiisu, kaana wuxuu ahaada laciifan mid laciif. Saas ayaa marka waxaa loola dagaalamayaa ansaaru shaydaan, saasaa loola dagaalamayaa. Waa mid waahiya, kaydka ilaahayna uma qumaayo oo kaafiriinta Ilaahay subxaana watacaala uu ku samaynaayo. Laciif wuxuu ku yahay markii loo nisbeeyey Ilaahay kaydkiisa. Hadda waxaa weeye kaydu nisaa qur-aanka waxaa lagu sheegay suuratu Yuusuf, cadamo ayaa lagu sheegay. Waxaa cadamo loogu sheegaa layidhi markii ragga loo nisbeeye weeye. Marka kaydu shaydaani Ilaahay lucfi buu ku sheegay, waa markii la qaabiliyo kaydka Ilaahay ayuu laciif noqonayaa. Marka haddee saas weeye, kaydu nisaa waa la adkeeyey, maxaa yeele wuxuu qaabilayaa kaydu rijaal waaye. Ee marka haddaan saas la dhihnaa layidhi fa ahlu kaydi nisaa, naagaha dhagartoodaa layidhi, waxa weeye maaragtay oo markaasi waxa weeye laciif uu noqonaya haddii Ilaahay subxaana watacaala kaydkiisasna loo nisbeeyo. Maxaa yeele marka naagaha dhagartooda waxay ka timaadaa xagga shaydaanka weeye, saasay markaasi waxa weye xoog ku yeelatay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu yidhi annisaau xabaa'ilu shaydaani uu dhahay. Naaguhu waxa weeye shaydaanka xarkigiisa weeye, shaydaanka ayay u adeegaanoo shaydaanku xarkaha uu wax ku dabo oo wax uu ku fidneeyo oo wax uu ku soo jiidiyo oo uu ku soo jiido waxa weeye haweenka weeye. Maxaa yeele shaydaan baa wuxuu dhahay baa layidhi anigu maaragtay qad yakhda'u ayuu dhahay sahmii idaa ramaytu waxdahu ayuu dhahay. Waxau dhahay gamuunkayga keligiisa daangino inuu gefaa dhici karto oo aan fogta la haleeli waayo. Walaakin waxau dhahay idaa ramaytu sahmii maca nisaa'i dhahay, haddaan naagaha micgooda gamuunkayga igoo naagu ay ku xiriiraan laa yakhda'u abadan oo weligiis wax gefi maa dhahay. Marka hadda waxaa weeye kaydu nisaa sidaas ayuu markaasi ayuu cadiim ku noqday. Haddii Ilaahay yidhaahsa waxaan ugu tegi doonaa suuratu Yuusuf weeye. Faqaatiluu la dirirowdha Ilaahay owliyaa ashaydaani, shaydaanka owliyadiisa. Ina kayda shaydaani, shaydaanka kaydkiisu kaana wuxuu ahaada laciifan mid waahi oo tabar daran ayuu ahaaday. Casharkeenna marka intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.